Asxaabtada reer YouTube, soo dhawaada dhammaantiinba. Kusoo dhawaada morning routine iyo cuntooyin caafimaadka wanaagsan oo aada u healthy ah, aadna u macaan badan iyo morning routine kale. Hadda waa soo kacay, sidoo kale waa soo weyse qaadan doonaa, waan soo cadayan doonaa. Waxaan isku diyaarin doonaa inaan salaad subax tukado. Kadib waan soo cadaysay, soo weyse qaatay, salaad subax baan isku diyaariyey. Kadibna salaadadii waa iska soo tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan akhrinayaa Qur-aanka. Maalinkaaga ku bilow kalaamka Ilaahay si maalinkaaga kugu noqdo maalin farxad badan, degan, waxyaaba badan aad qabsatid. Marka hadda imika waan subxinayaa, waxaan tagay madrasada. Halkana waxaan kusoo qortay maanta website aan ka helay faa'iidooyin badan oo isleeyahay kadib wax aad ka baratid. Sidoo kale skin care-kayga waan soo diyaarsaday. Aroortii intaanan bixinay waa muhiim inaan kareemka cadceedda soo marsado, maadaama waqti badan soo lugeynayo, si ay cadceedda bal ugu yaraan aan iskaga ilaaliyo waxyar. Kadibna maxay ahayd, waxaan soo diyaarsaday chia seed iyo biyo diiran. Waxaan isleeyahay intaas oo lugeynaysid inaanad gaajo dhan dareemin oon dharagsanaan iyo tamar badan si aan u helo. Dawaara aroor aad iyo aad u qurux badan, laguna soo tusay nimcooyinka Ilaahay, farxada Ilaahay. Sidoo kale videoga qaybiisa dambena waxaan iigu wadaa macluumaad aad iyo aad u qurux badan, cuntooyin healthy ah, weightkana kaa dhimi doona haddii aad isticmaasho. Kadibna waan soo baxay, waan soo lugeeyey. Dee jawiguna aad iyo aad ayuu u macaan badan maadaama dhulku imika roobeysan yahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Videogii horaan soo dhigay copyright baa laygu qabtay. Haddana mar labaad waxaan ku khasbanaday inaan soo saaro oo videoga dib u soo celiyo. Dee waxaan leeyahay, haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe saar. Halka waxaad ka heli doontaa routiinada iyo vlogska iyo cuntooyin caafimaadka wanaagsan, sidoo kale cuntooyinka miisaanka lagu dhimo. Dee waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba dadka xiiseeya mawduucyadaas. Waxaan leeyahay channelka channelkiinii, soo dhawaada. Hadda waxaan socdaa maalin walba inaan isku dayo 10,000 oo tallaabo. Mar haddaad hadafkaaga bilowdidna, dadkula hadaf ama wayse. Waxaan ku leeyahay keliya bilow, adiga arki doona natiijo qurux badan oo kusoo food saaraysa iyo dadkula heera. Kadibna waxaan leeyahay maanta waxaa maalin qurux badan. Dee dhirtaasina waa nii duubo. Waxaa sida quruxda aad marisid indhahuna ayana ka qadina kula daawadaan asxaabtaada. Kadibna quraacdeedii baa soo diyaarsaday. Sidoo kalena marka quraacdana waxaan soo qaataa shower. Waxaan ku qoystaa maxaa baseed biyaa la yidhahdaa, adu baashaas baa ku qubaystay. Kadibna suuqaa soo baxay. Waxaan rabaa wax walba oon u baahanahay fartigaas leeyahay waad u baahan tahay inaa suuqa kasoo iibsado. Ugu dambeyna waa soo noqda, waxyaaba yaryar oo yaryarinaayaan iskaga baahnahay na waa soo iibsaday. Kadibna imika waxaan guda geli doonaa inaan la wadaago sidaan u sameeyey cuntooyinka, cunooyin healthy ah, caafimaadka wanaagsan. Qofka raba inuu miisaankaas ka dhimo, miisaankiisa ka dhimi karo. Sidoo kale waxaan rabay inaan igu soo qoro inta calorie ku jirta, laakiin kuma soo qorin. Hadi kadib maxaa waxaan nii sameyn doonaa inaan hal video iniga sameeyo cuntooyinka gaar maalin gaar inii soo geliyo. Halkan maxaa waxaan kusoo shubayaa hal mulqaacadad oo peanut butter iyo xabad tufaaxan soo jiid, tufaaxan soo gogoy iyo koob caana ah. Kadibna intaas isku shidaysa. Hadaad rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Maxay ahayd caanaha dhadhankiisuna aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Adigan xataa malab ku darin. Soo tijaabi, mar walba soo tijaabsina habla cuntooyinka. Bal commentiga kusoo qoray inta miisaan iniga dhimtay cuntooyinkan. Aniga iniga hubo horta miisaan haddaad si sax ah u isticmaashid inay cuntada miisaan kaa dhimsanaa 100% ku damaana qaadaya. Waxaan ku leeyahay dee waxana waa cilmi la bartay oo nutritionka qaybta kulliba way iska fahmayaan dadka cilmiga yaqaana. Haddana waxaan soo qaaday maxay xiday midh avocado ah iyo sidoo kale midh beed isku soo jajabiyey, isku soo burburiyey. Liin dhanaan weji waxaan dusha kaga darayaa avocadada. Aduu nus bas ka dhigan kartaa, waayo fat iyo waxaa ku jira fat healthy ah. Sidoo kale waxaa ku jira maxay xiday waxay wanaagsan tahay caafimaadka dabeedkana protein badan baad ka helaysaa. Waanad u baahan tahay inaad protein badan qaadatid haddaad iska dhimaysid ood ugu talagashay inaad culays dhintid. Proteinku waa muhiim, muhiim, muhiim. Haddaad leedahay culays dhin, meelaha ka baadh, raadi protein badan jirkaaga inuu galo, suuna jirkaaga kaaga foolxumaan. Walaa ani hortaasa kugula talin haddii ay ka qadan lahayd more protein cun. Keliyana maaha beedada, ilo badanoo proteinka laga helaa jira, hadday noqoto plantska iyo hadday noqoto maxay ahayd animalska, waxyaabo kala duwan baad ka heli kartaa. Sidoo kale halkan waxaan noogu diyaarinayaa cashadeeni. Taas quraacdeeni way ahayd, taasina qadadeeni. Haddana waxaynu gula geli doonaa cashadeeni. Intuna waa healthy. Qofka raba xataa inuuna weight iska dhimin, laakiin rabo inuu weightkiisa halkaas ku hayo oo cuntooyin caafimaad lana cuno. Dadka dee kule dadka isku mid mid maaha. Dadka qaar baa aad iyo aad u jecel inay cunooyin healthy cunaan. Noloshan hadda inaad healthy life ka dhigato, adiga caafimaadkaaga, energygaaga, tamartaada intaba waad ka dareemi doontaa. Marka halkaa waxaan kusoo dhigay, waxaan kusoo shubay 5 bulqacdood boorash.
Boorasha iyo 2 malqacdood chia seed ah iyo malqacad peanut butter ah. Sidoo kale waxaan ku daray koob caano ah. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa any fruits aad jeceshahay, tufaax ha noqdo, babay ha noqdo, kiwi, aduu waxaad isleedahay fruits ku yaala, strawberry, blueberry, waxaas oo dhan waad ku darsan kartaa. Wixii fruits ku yaala dad markaa helaysa available baad ku darsan kartaa. Kadibna intaas ku walaaqaya, galaasirka isku gelina. Haddaad isleedahay caawa cashada cun xilli hore aad ugu talagashayna, waa ugu yaraan inuu kugu jiro 6 saacadood, haddii kalena habeen dhan buu ku wanaagsan yahay. Wallaahi markaad kasoo saartid cuntadaasi waa cunto aad iyo aad u macaan badan. Sidoo kale boorashkan white baan isticmaalaya hadda oo yaala, laakiin waxaad isticmaali kartaa old fashion. Boorashkaas aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, dheefshiidkana xoog buu uga shaqaysiiyaa. Dee cuntadana waa cuntooyinka ugu caafimaadka badan leh. Dee waxay ku jirtaa toddobada qureecada adduunka ugu caafimaadka badan ay ku jirtaa qureecan. Hadda qureecdan casho waynu ka dhiganaa, laakiin qureec casho labadaba waad ka dhigan kartaa, laakiin waxay ku jirtaa toddobada qureecada ugu caafimaadka badan leh cuntooyinka healthyga. Markaasana waa u sameeyay cuntooyin badanna way nii soo gelin doonaa.
Cuntooyinkeena ma ilaawan, iyagoo healthy bay noo soo gelin doonaa. De waxaan ku leeyahay wax walbood caafimaadka iyo nutritionka ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan subscribe dheh, like na dheh, si gambaleelkana fur si ay video cusub oo kastana soo dhiga kuu soo gaadho. Haddaad jeceshahay videodan, waanad ku mahadsantahay daawashadaada qurux badan. Thank you so much.